Xafladda intaasaan kaga gudbayaa. Hal qodob oo kale ayaan kaga faa'iidaysanayaa maanta xafladeennan. Sidaan ka warqabnaba, siyaasadda dalka maanta waxaynu yeelanay saaxiibo dibadeed iyo cadow dibadeed baynu yeelanay. Saaxiibo dibadeed iyo cadow dibadeed baynu yeelanay intii doorashada kadib. Marka dadweynaha reer Gabiley waxaan ku boorinaya inay dhaftooda taagnaato, difaaca dalka u taagnaato, qarannimada ilaalinteeda u taagnaato. Cadowgeenni wuxuu soo galay inuu Tukaraq soo fadhiisto, ciidamo lagu soo ururiyo, halkaa laynaga soo weeraro, iyadoo shaab Puntlandna loo soo gelinayo, Soomaaliyana weerarka inagu hayso, iyagoo inagu haysta Berbera Corridor ma samaysan kartaan waddo, dekadda Berbera ma isticmaali kartaan, iskiin iskuma taagi kartaan, baasaboorkiina kuma dhoofi kartaan, annagaa idinle, iyadoo layna leeyahay. Wixii aan shalay ka dagaalanay iyo kuwii aan la dagaalanay ayaa saaka inoo soo hanjabaya, iyagoo oo aan meel ay joogaan iyo meel ay xukumaan iyo meel ay ka taliyaan midna aanay jirin. Taa reer Gabiley waxaan leeyahay in difaaca qaranka iyo dowladnimada ilaalinteeda oo awalba laynagu ogaa inaan heegan u noqonno. Intaasaan walaalayaal xafladda kaga faa'iidaysanayaa. Xaalado badan oo siyaasadeed baa dalka ku soo kordhay. Dhagiinu ha taagnaadaan reer Gabileyow. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.